Deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay oo qiyaastii u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 30 kilomitir ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay u dirtay ciidamo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka ee deegaankaasi. Deegaanka Goofgaduud ayaa iminka la ciirciiraya ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira bilays, militari iyo nabad sugid, kuwaasi oo dhowaan ay geeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Ibraahim Timcade.
Deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay oo fadhiisan muhiim u ah ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo marar badan Al-Shabaab weeraro ay ku soo qaadeen, waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed oo isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa sidoo kale la gaarsiiyey deegaanka si ay uga mid noqdaan ciidamada ku sugan deegaanka, sidoo kalena ay ka qayb qaataan ammaanka, maadaama deegaanku uu noqday goob dagaal ay ku soo qaadeen marar badan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la hadlay cutubyada ciidanka.
Meeshan waa Goofguduud Shabeelo waa la dhaha. Waa faanaynaaye, ciidamo kalaa horey loo keeni jiro, waa soo roori jireen. Roor maanta booliiskaa yimid inuu inta ku dhammaadaan rabaa. Hal kalena waa idiin sheegaa, meel Manaas la yidhaaho meeqa kilomitir ay noo jirtaa? Ilaa 10 kilomitir waaye. Manaas inta kama yara. Manaas xarunta Shabaabka waaye, oodan yaa lasii dhex maraa. Marka waxaa la rabaa ninka ka soo baxaya Manaas markiiba inaad ogaataan. See ku ogaanaysaan? Dadka shacabka inaad soo dhowaysaan, si gacmo furan aad u soo dhowaysaan, Shabaabkana saas uga soo dhex siibtaan, ummadda iyo shacabka iyo ciidankana aad isku xirtaan, kuwa u dhexeeyana aad noqotaan, difaacana aad ka qayb qaadataan iyo la dagaalanka Shabaabka. Micnaha inta la idiin keenay waa taas. Markay meesha ka soo baxayn haddaad ogaataan, 10 unbaa loo diri, jidgooyaa loo dhigaa, dhagdhag meeshii qoryo iyo beeso aad ka heli lahaydeenaan idin keennay annaga.
Intay way buu ahaa booliis hoolilinka talagaleela siin ku fade shacibkaas inay dhagalan bulshadaas saaxiib lanagatan si deganaasho leh, saaxiibtinimo leh, waana isku ilaalis leh. Wali ay mooshiini dhaxgala ilaaliye, waana isku ilaaliye isi la siin ku faday madun xogti rasmiga ee gudaha ka jar inay helaan si ciidamada kale sida militariga iyo meel raay booliiska gaarka la iibsataan walaaga cadow hasiin kuwa jaan shacabkaasayda dadkii meel raay dhilgahaan dhaxgala fada isugu lan iyo bilaamayto in lanko dukaanko fadhi lan welbi lanko la fadheedo.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed wuxuu dhankiisa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed waxqabadkiisu koowaad ay tahay xoojinta ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Arrimo inta la handeerina walay haytay muhiimadiyo sidii saldhig booliiska ee liinku furo fadi deegaanku. Alxamdulilah, geeka ciidamo booliis ee la sheeni. Ilaahay ghafuur raxiimkaana wali weydiisadaan inayo nagadan hani bulshadii on shaqeey inayo nagadan Ilaahay weydiisadaan. Wali kale faraane inayo shacabka ku badbaadiyaan nimankan cadowga oo dhibaateynta iyo meelo iyo ballaqada iyo ka wadaan. Dhammaan ciidamada booliiska iyo haan booliiska gaarka iyo haan xoogga dalka Soomaaliya oo ka wada sugan deegaanadan, sidiiyo aan difaaceen dalka inay soo hor aan sii lama laabaan, cadowgana keliya leenka fadhina deegaankan Goofgaduud ee hor liin dhagaago meeloyo dhuumalaysiga iyo kama maraayan isan seetan yas in ku rajeen wala sin rajeene guul insha Allah. Saldhigna wala in rajeene inuu sanagada saldhigilka barwaaqo eed eed aan kama hadnagaana dhammaan saraakiil.
Deegaanka Goofgaduud wuxuu noqday deegaanka keliya haatan marar badan Al-Shabaab weeraro badan ay ku soo qaadeen, lamana oga ciidanka maanta lagu biiriyey waxa ay ka bedeli doonaan. Maxamuud Timacade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.